Noo suura gashay inaan la kulanno Axmed Maxamuud oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle, kana yimid dagaaladii Suudaan oo dowladda soo qaaday. Axmed, ka waran bal xaaladdaada hadda, dareenkaagu sidee yahay?
Alxamdulilah, waxaan dhahaynaa dhulka hooyo, dhulkeena Soomaaliyeed waan gaarnay, alxamdulilah. Dagaalo Suudaan baa ka dhace ya oo qaab oo caskari ahaan camal aa dhace. Alxamdulilah, waxaa waaye dadka oo xukuumadda Soomaaliyeed waa gacan aad iyo aad bayna siisay. Gobolaan ka aadnay, alxamdulilah, yani bacda canaa'in tawiil yaa waxaan gaarnay dhulka hooyo, waan imaadnay, waan degnaanay, alxamdulilah. Inta waxaan shukrina aad iyo aad xukuumadda Soomaaliya oo Khartuum ya Suudaan, qaybtana oo Etoobiya iyagu naftarkooda waxaa waaye aad iyo aad wax kasta xagga baasaboorada dhalinyarada. Waxaa waaye dadaa jiro baasabooradooda oo ka dhacsan oo xaalkoodanan oo yacni.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan soo galootiga iyo xuquuqda caruurta ayaa garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey 73 qof oo ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaalada dalka Suudaan, halka sidoo kale 64 qof diyaaradii siday ee ka degtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Xamse Aadan Xadow, oo ka hadlayey soo dhoweynta muwaadiniintan oo ay dadaal weyn ku bixisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay dardargelinta howlaha soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay sii wadi doonto samata bixinta muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalka Suudaan iyo wadamada deriska la ah, kadib markii ay kasoo carareen dagaalada ka soconaya magaalada Khartuum.
Galabta oo ay tahay May 7deeda 2023, garoonka Aadan Cadde International Airport waxaan kusoo dhaweynay 73 ruux oo aan ka soo kaxaynay, dowladda Soomaaliya ay kasoo kaxaysay Etoobiya, dadkaas oo kasoo cararay xasaradaha ka jira dalka Suudaan. Maanta sidoo kale 64 ruux waxaan ka dejinnay magaalada Garowe. Wadarta guud ee aan maanta dalka kusoo celinay 137. Wadarta guud waa 137. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa caawa in flight kale, diyaarad kale, koonfurta Suudaan ay nooga keento tiro ku dhow 100, oona caawa shaaci doono markii manifestigooda uuna soo gaaro. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyagoo iskaashi buuxa ka sameeyey waxay mar kasta heegan ugu yihiin dadkaas Soomaaliyeed ee kasoo qaxay Suudaan qaabkii dalkooda loogu soo celin lahaa. Inta ay joogaan Etoobiya iyo dowladaha deriska ah, wasaaradda diblomaasiyiinteeda xuduudahay joogaan waxay sameeyaan wax kasta iyo si kasta loogu fududay kara dalkaas siday dalkooda hooye ugu soo noqon lahaayeen. Dadka waxaa loo sameeyaa in hoteelo la dejiyo, in basas lagu soo qaado. Waxaa sidoo kale xusid mudan labada diyaaradood ee maanta Garowe iyo Muqdisho kasoo kala degay, labadaba dhaqaalahooda lagu soo kireeyey ee dadkaas lagu soo qaaday waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya oo aan cidna kala kaashan.
Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Abriil bilowday soo daadgureynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka Suudaan. Maanta oo ay diyaarado kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya iyo xafiiska ergeyga gaarka ah ee soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ugu qaabilsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay gacan ka geysteen ayaa suurageliyey in 64 qof dib loogu celiyo dowlad goboleedka Puntland, halka 73 qof lagu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.